أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Wuxuu ka bilaabanaya xadiidka raqamka 73. Albukhaariyu qaala, wuxuu yiri Bukhaari: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa yidhi buu yiri: man akhada, qofkii qaada, amwaala annaas, dadka maalyaalkooda qofkii qaada, yuriidu, asigoo doonaya, itlaafahaa, itlaafal maali, maalka talfintiisa uu doonaya, maalka uu rabaa inuu saw uga qaado uusan soo celin, inuu maalka talfiyo asigoo doonaya, qofka maalka dadka ka qaada asagoo inuu talfiyo raba oon soo celihayn, atlafahu llaahu, allaha talfiyo, asiga allaha talfiyo. Ilaa an yakuuna macruufan bisabri, ilaa an yakuuna istinahan waa hadalka Bukhaari uu ka mid yahay, hadalkii Bukhaari waay. Ilaa an yakuuna, qofkaas inuu yahay maahane, macruufan, mid lagu yaqaano, bisabr, qofka wax laga qaaday qof sabar lagu ogyaho lagu kalsan yahay inuu yahay maahane, oo fa yu'hiru, hormarinaya, calaa nafsihi, naftiisa ka hormarinaya, naftiisuu naf kale ka hormariha ayadoo naftiisa u baahan tahay. Walow kaana haba ahaato, walow kaana bihi, asiga haba ku sugnaato, khasaasatun, baahi habuu baahnaado, qof sabar badan oo raba in asiga naftiisu baahnaato naf kalena ay noolaato inuu yahay maahane qofka wax laga qaadayo. Ka ficli Abiibakrin, Abuubakr ficilkiisii oo kale, xiina waqtigii tasadaqa uu sadaqeeyey, bimaalihi, maalkiisoo dhan uu sadaqeeyey. Wakadaalika, sidaasoo kale Abuubakr uu maalkiisa u sadaqeeyey ayaa aathara al ansaaru, ansaartuna ay hormariyeen, almuhaajiriina, muhaajiriintay u hormariyeen waxay ahaayeen ayagoo baahan. Wanaha nabiyu, nabigu waa reeba, sala allahu calayhi wasalam, can idaacati almaal, maalka dayicidiisa, in maalka la dayaco nabigu waa reeba calayhi salaatu wasalaam. Falaysa lahu, qofka uma sugnaanin, an yudayica, inuu dayaco, amwaala annaas, dadka maalyaalkooda inuu dayaco qofku iskama lahaa layihi. Arrintaas waa mamnuuc waaye. Bicillati sadaqati, sadaqa cilaynteedna uu ku dayaco, inuu maal qof inta ka soo qaado ou sadaqeeyo, ou yidhaha maalkaaga sadaquu kuugu maqan yahay, ou yidhaha qofka ayadaa sadaqaysan karta waxay rabto. Dad waxaa jira maalka qaabkaas ku waxeeya, maaluu qof ka soo qaadaa, waa sadaqeeye uu leeyahay, waa kuu sadaqeeyey. Marka taas waa dayicitaan qofka maalkiisa la dayacayo waay. Marka bicillati sadaqa in maalka lagu dayaco adoo cillo iyadoo lagu cilaynayo, sadaqa lagu cilaynayo, nabigu waa diiday calayhi salaatu wasalaam. Waa ku soo celaynaa. Albukhaariyu qaala Bukhaariyu, Bukhaari qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: man akhada, qofkii qaada, amwaala annaas, dadka maalyaalkooda qofkii qaada, yuriidu, asigoo doonaya, atlaafahaa, maalkaas talfintiisa asigoo doonaya, atlaafahaa, itlaafahaa, itlaafa almaali waaye, maalka talfintiisau rabaa inuu talfiyo usan soo celin rabaa, marka hore u qaadaaba habaaraa ku dhaco. Waxaa la yidhi atlafahu llaahu, asiga allaha talfiyaaley, xooluusan lahayn inuu soo qaaday inuu soo celiyana ma rabiyo. Marka hore haba ku qaada ballan ah waa soo celiha, laakiin niyadiisa hadday ku taallo inuusan soo celin, habaarkaasaa ku dhacaya, atlafahu llaahu, allaha talfiyaaley. Ilaa an yakuuna, qofkaas uu ka qaadayo inuu ahaado maahane, macruufan, qof la yaqaano, bisabri lagu yaqaano, qof iska sugahayo oo maalka halay soo celiya markuu yidhaahdo iska sugo kara inuu yaha maahane, oo fa yu'hiru, doorayo, hormarinaya, calaa nafsihi, naftiisa ka hormarinaya baahida kale, naftiisuu ka qaaday nafafka kale hormarinaya, macnaa naftiisuu ka qaadaya, naftiisuu ka hormariha. Marka ilaa an yakuuna macruufan, hadalka mustatnahaas hadalka Bukhaariya ka mid taha ee xadiidka kale ka mid maaha. Maalka baabkiisa kitaabka Bukhaariga ku soo arooriyey baabu sadaqat, marka hadalkaasuu ka mid yahay, ilaa an yakuuna macruufan bisabr in lagu yaqaan maahane, oo fa yuuhiru, qofkaas ou ka hormarinayo, ka doorayo, calaa nafsihi, naftiisa uu ka hormarinayo, walow kaana haba ku sugnaato bihi qofkaas khasaasatun, baahi, isagoo u baahan ayuu naf kale inuu siiyo jecel yahay wuxuu u baahnaa.
Ka ficli Abi Bakrin, Abi Bakr ficilkiisii oo kale ayuu samaynayaa, xiina waqtigii Abubakar tasadaqa ou sadaqeeyey bimaalihi maalkiisa, maalkiisoo dhan uu dhiiba Abubakar. Markuu maalkii keena, yaa ilmihii maxaa ku soo dhaaftaa la yidhi nabigu calayh isalaatu wasalaam. Ilaahay rasuulkiisaan ku soo dhaafayo. Qof saas oo maalkii dadkiisii asagoo ay lagu kalsan yahay oo wax saqiiraahoo na aysan jirinin, dad isku kalsamoo wada qaangaara oo inay wax hormarsadaan raba markay yihiin, taas maa kaas la diidi maayo. Wakadaalika sidaasoo kale ayaa aathara alansaaru, ansaartuna ay u hormarinayeen almuhaajiriina, waxay u baahnaayeen ay muhaajiriintu hormarinayeen. Wanaha nabiyu, nabigu waa reebay sala allahu calayh wasalam, can idaacati almaal, maalka dayicidiisau reebay. Falaysa lahu, qofka uma sugnaanin, lahu lilaxad waaye, axad uma sugnaanin an yudayica, inuu dayaco, amwaal annaasi, dadka maalyaalkoodii, inuu dadka maalyaalkooda dayaco, bicilati sadaqati, sadaqa cilaynteed, asagoo dhaha waa kuu sadaqeeyey, inuu qofka taas maalku uga qaado, nabigu waa reebay calayh isalaatu wasalaam. Marka xadiidkaas waxaa laga qaadaa xadiidkan, man akhada amwaala annaasi yuriidu itlaafaha atlafahu allaahu. Hadalku mahaas uu xoog badan yahay. Qofkii maal dadka qaada asagoo inuu talfiye rabo soo celihayn, asaga Allaha talfiyo. Xadiidkaasaan ka qaadanayna. Xadiidka 74 raqamkiisu yahay, can Abi Burdata ayaa laga wariyey, can abiihi, aabbihiisoo isaguna ka wariyey, ana anabiya sala allahu calayh wasalam qaala, nabigu inuu yidhi, calaa kulli muslimin, muslim la arkay kulligii dushiisa, sadaqatun, sadaqa ahaatay. Qof kastee muslima sadaqa dushiisa, waa inuu sadaqa bixiyo. Faqaaluu, markaasay dheheen asxaabtii, yaa rasuula Allah, faman lam yajid, qofka aan helayna, qofka waxuu bixiyo aan hayna, maxuu sadaqaynayaa? Faqaala, markaasu wuxuu yidhi, yacmalu, wuxuu ka shaqaynayaa, biyadihi, gacantiisa, fa yanfacu, markaasu wuxuu anfacayaa, nafsahu, naftiisa u anfacayaa, wayatasadaqu, waana sadaqaynayaa. Waxna waa sadaqaysaa, naftiisana walaxuu ku taraaba, waa inuu gacanta ka shaqeeyo. Qaaluu, waxay dhaheen, fain lam yajid, hadduusan taasna helayna oo qof gacanta ka shaqay kara uusan ahayna, muxuu sadaqaynayaa? Qaala, markaasuu yidhi, yuciinu, wuxuu u kaalmaynayaa, dalxaajati, mid oo dan u saaxiiba, dan xaajadu macnaa dan qof haysa oo mid dan u saaxiiba oo xaaja haysato, kaasuu u kaalmaynayaa. Dalxaajihi almalhuufa, ee la dhibaato geliyey waay, dhibaata haysata, arrimaa loo diray, arrintana kuma filla, qofkaasuu gacan siiha. Qof shaqo loo diray oo shaqadana dhibaato uu ku qabo, qofkaas gacan ha siiyaalay, ha caawiyo, ama afka ha ku caawiyo ama adin ha ku caawiyo, wuxuu asiga awood u leeyahay waa inuu ku caawiyo waay. Haddii wax kaloo sadaqaysto oo waayo, taasaa sadaquu noqonaya waay. Qaaluu, waxay dhaheen, fain lam yajid, haddaan taas la helayna haddana? Qaala, wuxuu yidhi, falyacmal bilmacruufi, wixii wanaaga ha sameeyo, wixii macruufa oo sharciga uu ogol yahay ha sameeyo. Walyumsik, hana ka haysto, ha ka haysto, can ishari, shartana ha ka afhaysto. Waa inuu shartana ka joogsado, macruufkana uu sameeyo. Shartoo la iska dhaafo iyo macruufkoo la sameeyo, fa innahaa taas lahu mankaasi sadaqatun, sadaqay u tahay. Fa innahaa taas waxaa loo celiha macruufkoo la sameeyo iyo shartoo la iska daayo, lahu qofkaas sadaqatun, sadaqay u tahay. Marka sharta la yska dhaafo, adigan lagaa nabadgalo, afkaaga iyo adinkaaga iyo laga nabadgalo, ayadaa sadaqa ahaa leeyahy. Laakiin sharta dhaafideeda oo iska dhaafta kaliya sadaqa noqon mayso. Waa in ay u niyeysataa sharta markaa iska dhaafaysid Ilaahay inuu kaa ajir siinayo iska dhaafidaas, inaa niyeysata waa. Laakiin haddaa sidaada aysanba kugu soo dhicinba inaadan samayn, aadan samaynna, ajirka midda la qoraa taas maaha. Midda ajirka laga qoraa waxaa waaye cabsiyaa kugu beerantay, wixii aa iska dhaaftaba, middaas cabsi darteed aa uga tagtay, taasaa ajirka loo qoraya. Xumaantaa iska dhaaftay Ilaahay dartiina aa ku dhaaftay ayaa ajirka loo qoraa. Falyacmal, ha camal falo, bilmacruufi, shayga wanaagga ha ka shaqeeyo, walyumsik can ishari, shartana ha ka haystaa leeyi. Fa innahaa taasi sadaqatun, sadaqu ay lahu asaguu tahabaa leeyi. Meesha waxaan ka qaadanaynaa wax la bixiyo kaliya oo maalah sadaqa inaysan ahayn. Haddii aad maal weyso, waxaa lagu leeyahay gacantaada ka shaqeey ee sadaqayso.
Xataa sancadii nafteeda sadaqa noqonay, sadaqay kuu noqonay. Walaxaa qabatay qof ay qaba weysneed, waa u shaqaysay, waa caawisay, sancadaasu sadaqa waay. Tii yaa la waaye haddana haddaa taas la waaye, qof asiga wax loo diray wixiina qabala, gacansiyo caawiyaa layi, asiga caawi, amba afka amba adinka amba qoraalka, adiga wax kasta ha noqotee caawinayno. Xataa haddaad turjubaan u noqoto ee walaxuu meel ka dhammaysana weysna aa u dhammayso turjubaan, xataa waxay ka mid noqeen sadaqada waayo. Haddii taas la waayo, wanaagoo samayso oo ah khayrka oo dhan aad samayso, xagga salaada iyo soonkii, wanaaggaas aad samaynaysid, shartina aad ka joogsato, Ilaahay dartiisa aa isaga dhaafto, ayadaa sadaqa noqonay. Marka sadaqadii waa la waasac yeelay, meel cariiriya lagama dhigin, ilaa wa ilaa maal in laga dhigo oo haddaadan maal helin sadaqa kuuma jirta lama dhihin. Xooggii iyo afka iyo sadaqad wixii o dhan waa sadaqo. Xadiidka 75aad oo raqamkiisu yahay waxaa laga wariyey Xakiim ibnu Xusaam, saxaabigii ahaa Xakiim Ibnu Xizaam. Xakiim Ibnu Xizaam waa nin saxaabiya uu ahaa. Ninkan waxaa la yidhaha 60 jiruu ku soo islaamaa la yidhi, 60 jiruu ku soo islaama, 60 kalena islaamku ku dhex jiraa la yidhi. 120 sano gaar, 120 sano gaar. Nin aad u cibaado badan. Waxaa la yidhi 100 addoommana ayuu Kacbada oo maalinta Carafo uu geeyaa la yidhi, oo sadaqa oo Ilaah dartii u xureynayay, Ilaahay dartiisa u xoreeyey 100 addoommana, 100 geelana waa geeye oo la gowracayo, 1000 aryana waa geeyey. 1000 arya iyo 100 geela iyo 100 addoomanahoo la xuraynayo, intaasoo dhan wusay. Waa 120 sano uun cimrigiisu gaaraa layidhi Xakiim Ibnu Xizaam. Markii 60 uu gaalnimo ku gaaray iyo 60 islaamnimada uu ku dhex jiray waay, 120-kaa sano u joogo. Xakiimkaasaa wuxuu leeyahy, qaala wuxuu yidhi Xakiim Ibnu Xizaam: sa'altu, waxaan su'aala buu yidhi, Rasuula Allaahi sala Allahu calayh wasalam, nabigan wax su'aalo wax isayaa eriye wy, fa acdaanii, waa i siiye wy. Uma haddana sa'altuhu, haddana mar kalean wax su'aalay wy, fa acdaanii, waa i siiye wy. Uma haddana qaala wuxuu yidhi fa acdaanii, haddana waa uma bacdigeed sa'altuhu, waan su'aalay, fa acdaanii, waa i siiye wy. Marka saddex goor markii wax la siiyey, uma bacdigeed qaala wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, waa la hadlay, wuxuu ula hadlaa markaan macnaha tuugmaysiga waxay sidaas oo ka waaninaya. Wuxuu yidhi: yaa Xakiimu, Xakiimow, ina haada almaala, maalkaani, khaliratun, cagaar waaye yidhi, doog waaye. Sidii midabka doogga uu midabada uga fiican yahay oo indhaha ugu roon yahay, maalku saasoo kale tood waaye yidhi. Quruxdiisa waa ku soo jiidanaya. Khaliratun waa cagaar, xulwatun macaanna waa yahay. Xalwadu say uga macdaha waxyaalaha la dhadhamiyey na waa uu macyahaba wy. Marka waa walax muuqaalkana u roon, dhadhankana u roon waaye maalku. Macnaha labadaas indhaha iyo dhadhanka soo jiidanaya waaya maalka taasuu la mid yahaba wy. Sida qofka naftiisa oo isu siinayo so uu jecel yahay. Faman akhadahu, qofkii qaata buu yiri maalka, bisakhaawati nafsin, naftii sahlashadeeda, nafta sahlashadeeda qofka ku qaata. Macnaha nafta sahlashadeeda waxaa loola jeedaa xoolo jacayl u qaada maayee, naftiyaa u baahan oo baahiya haysa waay, duruufaa haysa, dana u haysa, wax jeclo u qaada maayo. Bisakhaawati nafsin, nafti sahlashadeeda qofka u qaata oo dhibaata ay ku ximbaarayso, buurika lahu, waa loo barakeeyaa, fiihi filmaali, maalkaas waa loo barakeeyaa. Waman akhada, qofkii se qaata hum maalkaas, biishraafi nafsin, nafti damaceedii, naftiyaa damcays, damacaasuu ku qaadanaya, walaxo un iska rabaa maahane baahi uma hayso, waa waxbadsi, waa dabeecu ka dhigtay, waa ka caado yeesha. Kaas qofka u qaata buu yidhi, lam yubaarak, ma loo barakaynayo, lahu mankaas, fiihi filmaali, maalka loo barakay maayo. Wa kaana, wuxuuna ahaada buu yidhi, kaladii, kii oo kale, ya'kulu, wax cunaya oo walaa yashbacu, aan dhargaynin, kaasuu la mid yahay. Qof wax uun cunaya ee wixii uu cuno baahi ka sii qaadaya oon weligii dhargayn, kaasoo la mid noqaaba. Marka waa foolxumo waaye qofka inuu ka dabeecad yeesho waxa lay siiyo, su'aasha bani aadamka la su'aalanayo. Nabigu waa ka waaniyey calayhi salaatu wasalaam. Xakiim Ibnu Xasaam maalka waxuu yahu u sheegay in naftu jeceshahu u sheegay, sida waxyaalaha dhadhanka aragguna u fiican yahay say u soo jiidanayaan bani aadamka qalbigiisa, saasaa maalka uu yahaba. Qofka u qaata naftiyo baahideeda ku qaadanaya.
Oo dhibaata u haysana waa loo barakaynaya wax u qaato. Qofka ku qaata nafta damaceedina loo barakaymaa, wuxuuna la mid yahay qof wax cunaayo weligiisna aan dhargayn, taasoo la mid noqdaa. Ina haada almaala, maalkaana, khadiratun cagaaro waay, waa doog midabkii midab ahaana la shabahaya, xulwatun macaanna waa yahabow. Labada shayga haddou labadan walxaata isku darto, macaan iyo cagaarnimo haddou isku darto, nafta waa jeceshahay. Faman akhadahu, qofkii qaata, bisakhaawati nafsin, naftii dant haysa amba naftii sahlanaashadeedii, sahlanaashadeed mana naftaya waxay u sahlayey oo dhibaata u haysaa maalkaas inuu qaato, dhibaata u hayne, waa u baahan yahay. Bisakhaawati nafsin, nafti xaajadeedana waa dhihi kartaa, nafta xaajo haysa darteed qofka u qaata, buurika lahu, waa loo barakeeyaa mankaas, fiihi filmaali, lahuduna manka u celi, fiihiduna maalka u celi. Waman akhada, qofkii qaata, hum maalkii, biishraafi nafsin, naftii dhamaceedii ku qaata. Ishraaf, kelimadan ishraafka la yidhaah, ishraaf waxaa la yidhaha carabiga qofku markii dadka baadiyaha waa yaqaanaan, qofku meel qoraxa joogo kor dheerna oo wax ka fiirihayo, waxaas markii aragga xoogaa si uu ka noqdo gacantay waxuu isku kaalmeeya iyo araggii, ishraafaa la yidhaha. Qofka maalka bani aadamka u hanqal taagaya wuxuu la mid yaha la yidhi qof meel dheer wax ka fiirihaya camal oo gacantiiyo isha inta isa saaro cadceedda ka xijinaya. Qofka damac dheer la waayo ishraafaa la yidhaha. Marka waa damaca aad u fog oo bani aadamka wixiisa uu damcayo waayo. Waman akhada, qofkii qaata, hum maalkii, biishraafi nafsin, naftii damaceeda ku qaatana, lam yubaarak, looma barakeeyo, lahu mankaas, fiihi filmaali, maalkaas loo barakay maayo. Wa kaana, wuxuuna ahaadaa, kaladii kii oo kale, ya'kulu cunaya, walaa yashbacu aan dhargayn. Walyad alculyaa, gacanta sarraysa ayaa khayrun khayr badan, min alyadi, gacanta ka khayr badan, assuflaa hoosaysa wey. Gacanta koraysa waa midda wax bixinee waay, gacanta wax bixisa weligeed khayr badan wey. Gacanta waxisee leh waxaa ka khayr badan midda wax dhiibaysaba wey. Saasuu u waaniyey. Marka waxaa sunnaa qofka nafteeda haddaad aragto waana inuu ood isleedaha waanadaada waa aqbalaya, dhibaata inay haysanna aad ogtahay oo qofkan aan dhibaato gaaraw aysan haynin, kana dabeecad yeesha tuugmada, in saasoo kale looga waanayo way fiican tahay. Sida nabigu u waaniyey Xakiim, saasoo kale in loo caqli celiyo oo la yidha war maalka bani aadamka ha ka caado dhiganin. Qofka haddii dhibaata hayso, duruuf haysto, waa la wada garan karaa, wax dhibaataa male. Xadiidka 76aad raqamkiisu yahay, can Cabdilaahi bni Cumar baa laga wariyey. Qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa yidhi buu yidhi: maa yazaalu rajulu, ninku ka zuuli maayo, yas'alu nnaasa, dadka inuu wax su'aalanayo oo waxa laysiiya uu leeyahay ou ka dabeecad dhiganayo, xataa ya'tiya, ilaa uu ka imaanayo, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo, laysa xaal uusan ahaanin, fii wajhi, wejigiisa, muscatu laxmin, qidcatu laxmin, gobol hiliba iyadoon wejigiisa loo aqaanin ayuu maalinta qiyaamo imaan doonaa haley. Qofku hadduu tuugmaysigaas caada ka dhigto, wax la'aanna aysan haynin, laakiin wax badsa uu yahay, qiyaamo waxaa lagu aqoonsan doonaa wejigoo lafahu imaaha haley oo maqaarkii iyo hilibkii waxna aysan ku ahanin. Marka dadka waa ka soocan yahay, waa lagu fadeexaynayaa, maadaama dadka oo wejiga kala hortegi jiray oo waxa la siiya dhihi jiray, waxaa lagu ciqaabayaa in wejigiisa qiyaamo uu yimaado isagoo kalaxa oo laf taagan uu yahay, saasaa qiyaamo uu yahaa leeyahy. Marka tuugmada su-aashaas waxaa waaye midda waxbadsiya waaye. Laakiin qofka haddii duruuf siyaada ay hayso oo joogto ah, inuu mar kastaba la caawiyo oo waxa la siiya la yidhaha loo diidi maayo. Haddii qofka dhibaata hayso, midda la diidayo waa midda waxbahsiga ah waay. Dhibaato gaarahu ma hayso, laakiin qofka ka dabeecad yeesho oo mar kasta waxa lay caawiyo oo mar kasta istaagaya dhaha walxan u baahanaa dhahay. Mararka qaar been sheegaya, meelaan u socdo safaraan uu leeyahay, mar beenuu sheegay, walaxaa ilmaa walaxaa jirana uu leeyahay. Qofku markuu dabeecad ka dhigto noocaas oo kale, kaas oo wax la'aan aysan ahayn waa midka la sheegaa kaasoo. Amaa qofka dhibaata hayso, su-aashu waa u bannaantaha, waa weydiisan karaya. Xadiidka 77aad, Cabdilaahi bni Cabaasaa laga wariyey, anna imra'atan, haween, qaalad waxay tidhi: yaa rasuula allaah, Ilaahay rasuulkiisiiyow, inna fariidatallaahi, Ilaahay fariidadiisa uu waajib yeelay, calaa cibaadihi, addoomankiisa dushoodna uu ku farad yeelay, Filxaji, xajka fiigiisna uu kula farad yeelay. Adrakat, fariidladii way haleeshay, abii, aniga aabbahay ay fariidladaasu haleeshay tiri. Shaykhan xaal uu yahay aabbahaasu, kabiiran xaal uu yahay, shaykhan xaal uu yahay mid odayahoo, kabiiran xaal uu yahay mid da'weyn. Labadaa la ysugu daray. Shaykh waa markuu da 40 dhaafo oo 60, 50 meelaa jira waay. Kabiirantuna waxaa waye sheekhnimadii ah waxay tahay mid aad u duqnimo ah waay. Marka qofku hadduu 40ba dhaafo sheekh waa la iska yidhaah, laakiin markii cajis ula jiro waa marka kabiiranta loogu darayo. Ina fariidat allaahi calaa cibaadihi, Ilaahay fariidladiisii oo addoomankiisa oo ku farad yeelay, filxaji, xajka fiigiisna uu kula farad yeelay, adrakad, way haleeshay fariidladii, abii, aniga aabbahay, shaykhan xaal uu yahay mid waayeela, kabiiran oo da'weyn ay haleeshay. Laa yahbutu, ma sugnaa kariyo oo iskuma celi kariyo, cala araaxilati, daabadda dusheedii. Haddii daabadda ilaa bergaa faras iyo rati iyaa la fuulaa iyo baqal iyo dameer iyo daabadda iskuma celi kariytid, maxaan sameeyaa? Laa yahbutu cala araaxilati, daabadda iskuma celi kariyo. Xajkina waa ku waajib. Afa axuju, ma ka xaji karaa bay tiri, canhu, aabbaha xaggiisa anugu ma ka xaji karaa? Iyadu waa gabar, aabbana waa rajul. Qaala, wuxuu ihi: nacam, waa ka xaji kartaa. Meesha maxaa laga qaatay? Qofka dumarka iyo raggu inay iska xaji karaan oon lalahayn dumarkana dumaraa ka xaji kara, raggana raggaa ka xaji kara aan lalahayn. Waxaa kaloo laga qaatay xajka in laysaga naa'ib noqon karo, oo qofkii oo nafta ku jirto hadduu awood waayo in laga soo xaji karana waa laga qaadanaya, waa laga soo xaji karaa. Mar hadduusan laakiin isku celi karin daabadii safarka uu dhibayo, waa la celihaa qofkaas, waa laga soo xajiha, waa laga naa'ib noqon karaa. Wadaalika, taasuna waxay ahayd arrinkaas markuu dhacayana fii xajati alwadaaci haadaa layihi, waa xajkii ugu dambeeye waay, xajat alwadaac xajka la yidhaah oo nabigu dadka uu sagootiyey oo khudba dheer akhriyo ku sagootiyey, xajkaasay aheedaa layihi. Marka arrintaasu ay dhacaysa. Marka waxaa laga qaadaa ugu weyn jawaazu niyaabati fii adaa'i alxaji waay, in xajka laysaga naa'ib noqon karo oo xajkuna oo gudmayo oo qofka inta laga soo xajiyo qofkaas iyadoo xajiye ay lamid noqonay ayaa laga fahmaya. Xadiidka 78aad can Cumaraa laga wariyey, Cumar bin Khadaab waaye. Yaquulu, xaal uu leeyahay: samictu, waan maqlay, annabiya sala allahu calayh wasalam, nabigaan maqlayo, biwaadi alcaqiiq, waadulcaqiiq meesha la yidhaha asigoo jooga ayaan maqlay. Yaquulu, xaal uu leeyahay: ataanii, waxaa ii yimiday, alleylata, leyladan, aatin, mid yimaad ayaa ii yimid, macnaa malagaa ii yimid waay. Ataanii, waxaa ii yimiday, alleylata, leyladan, aatin, mid yimaado, aati macnaa malagaa ii yimid waay. Faqaala, wuxuuna yidhi: salli, duko, bi haada alwaadi, waadigan ku duko, waadigii almubaaraki ee la barakeeyey. Waqul, waxaad tidhaahdaa: cumratun haadihi, tanu cumratun waa cumro, fii xajatin maca xajatin, xaj miciisa xaalay ahaataan. Waadigan waxaa la yidhaha waadulcaqiiqa la yidhaha. Waadulcaqiiq Madiinow ku yaallaa. Masjidka dadka xajiya way arkeen, masaajidka nabiga calayh isalaatu wasalaam wuxuu u jiraa 5 kilomitr u jiraa, 5 kilomitr dhinaca qarbiga, dhinaca sharqiga ayuu 5 kilomitr u jiraa. Marka waadi dheer waayo biyuhu ay ku soo haraan, mar kastoo roob yimaado biyuhu waa ku soo hari jireen. Marka waa lagu intifaaci jiray asaga iyo waadiga la yidhaha Qanaad, labadaasoo labada waaweyn ahaayeen. Marka cumradan asiga marka waxaa ku ag taalla waadiga meesha uu marayo ayaa Dulxulayfana ku ag taalla, meesha cumrada laga xirto. Madiino waxa loo tago waxaa waaye shan walxaato waay. In xadiidku sow noogu caddaado, Madiino shan walxaataa loo tagaa. Marka Madiine waa horta ziyaar waxa loo tegayo ee cimrada waxaa iskale xaramkaa iskale, laakiin waxaa laga xirtaa Dulxulayfa laga xihanaya. Haddaa Madiine soo marto Dulxulayfa ka xirihi. Marka shanta walxaato ziyaartaahi loo tegayo Madiinu waxaa ugu horeeya masjidka nabigu aa ku dukata wa. Waxaa ku xiga nabiga calayh isalaatu wasalaam qabrigiisa iyo Abubakar iyo Cumar oo ku wada aasan guriga Caaisha dhexdiisay ku aasan yihiin. Ayagaasna waa ziyaaranay, ayagana waa ziyaaranay. Waa labo.
Waxaa ziyaaranaya qubuurta Baqiic la yidhaahdo. Waxay u jirtaa, waa masaajidka hortiisay ku taallaa, meel dheerba maaha. 10,000 oo saxaabiya ku aasan meeshaas oo Sayid Cuthmaan uu ka mid yahay. Saddexdaas baabuur loo raaci maa, masaajidka iyo qubuurta nabiga calayh isalaatu wasalaam, qabriga iyo Cumar iyo Abubakar, meel baabuur loo raacaa maaha, iyo Baqiic. Saddex mugaa joogto. Marka qabriga nabiga salaada aa ku dukanayso, mar kasta salaada aa ku dukanaya, haddii maalin kasta ay tahay hal maalintaaba halkii salaadoo ku dukato masaajidka nabiga, wuxuu kuu xisaaban yahay 6 bilood salaadooduu xisaaban yahay. 6 bilood oo meel kaleo iska caadiya aa ku dukato salaadood ayaa halkii salaad ay la mid tahay. Marka salaada ku dukanay, qabriga nabigana waa siyaarahe, iyo Abubakar iyo Cumar, Baqiicna waa siyaarahe. Saddex sow ma aha? Waxaa afareeya Uxud oo 70 ay ku shahiideen asxaabtiya, waa soo taas baabuura loo raacaa, waa soo gudahe. Waxaa haddana iyadana baabuur loo raaca oo lasoo maraa Masjidu Quba, masjidka oo ugu horeeye waay. La masjidun usisa cala taqwa, waa masjidka Qur-aanka lagu sheegay waay, Suuratu Tawba. Marka shantaas walxaato waa ziyaar mugaa gudato kabacdi waxaa la tegaa meesha la yidhaha oo u dhow maha hadda la tilmaama Baqiici, waadigan Caqiiqay u dhowdahay, Dulxulayf. Mahaasaa laga xidhanayaa cimrada laga xidhanaya. Haddii cimro kaliya aada cumraysane, hadda waxuu yidhi cumratun fii xajatin, fiidan bimacnaa maca haddii laga dhigo, fii cumratin maca xajatin haddii la yidhaha, waa tamatuci waay. Tamatuc waxaa la yidhaha cimraa xidhahe, cimrada markaas ka soo xirato waxaa tegaya Mako. Maka markaad tagta waxaa lagaa rabaa niyada. Marka xirashadu waa niyadu waay, niyadu waa kow. Dawaaf oo Kacbada la dawaafaa ku xiga, sacyiyaa ku xiga, waxaa ku xiga xiirashadii. Tashanaadee u dambaysa waa tartiibta waay, in saas la isugu xijiyo. Niyada u horeysa Dulxulayfa ka soo niyeysatay oo Madiine ku yiil. Dawaafka Kacbadoo 7 gooraha ku xiga, waa labo. Sacyiga Marwo iyo Safo inta ka dhexaysaa ku xiga, waa saddex. Xiirashada ku xigta. Xiirashada haweenkuna farta foodeeda walax la-eg ah bilcaanta loo ogolaya inay tinta ka goyso, ninkuna ama waa gaabsaa ama waa xiiraha, xalqigaa la yidhaha. Midda u dambaysa waa tartiibta. Shantaas walxaato markaa samayso, tamatucna aad aheed, waa xalaaloobe, wax kastaa kuu bannaanaha, waa iska joogay. Maalinta sideedaadka, bishu ay sideed tahay, markaasaa xajka xidhahe. Markaas xajkii xidhahe, Carafa Munaa la tegaa, subaxa ka dambeeyo sagaalaadna waaba sagaalaadku Carafa la isugu tegaya. Marka hadda waxaa waaye cumrada waxaa keentay cumratun haddii la godo haadihiya loo qadara. Kutubada qaarna waxay qoraan cumratan ay qoraan. Haddii kordhag idiin qoran yahana jacaltuyaa soo qadari. Jacaltu waxaan ka yeelay haa cibaadadaas cumratan, cumraan ka yeelay waay, cumraan ka yeelay, maanaa ziyaaray kuu noqo, cumray kuu noqohe, mahaasaa ka niyeysa oo ka wada. Amba cumratun haadihi tan cumratun waa cumru, cumradaasoo fii xajatin maca xajatin, xaj maciisa ahaatay wey. Nabigaan maqlay uu yidhi Cumar binu Khadaab sala allahu calayhi wasalam, isagoo dhahaya biwaadilcaqiiq meesha la yidhaahna jooga, yaquulu xaal uu nabigu leeyahay: ataanii waxaa ii yimiday alleylata leyladan aatin mid yimaad ayaa ii yimiday, waa malag, min rabbi xagga rabbigayo iiga yimid. Faqaala wuxuuna yidhi: salli duko bi haada alwaadi, waadigan ku duko, almubaaraki ee la barakeey. Marka waadulcaqiiq inuu si gaara u barakaysan yahay ina waa laga qaadanaya, mahaas si gaara ayuu u barakaysan yahay. Waqul waxaad tidhaahdaana cumratun, maha ka xiro doonto waxaad leedahay cimrada mahaas ka xiro waaye. Cumratun haadihi tan cumratun, cimrada marka la xiranaya waxaa lagu xirtaa labayk allaahumma cumratan aa leedahay. Xirashada saas waaye, labayk allaahumma cumratan, ilaahu cumran kugu ajiibay waaye. Haadihi tan cumratun cumro waaye, fii xajatin maca xajatin, xaj maciisa xaal ay ahaatay. Marka kaas waxaan ka qaadanay waadigaas inuu waadi barakaysan yahay, si gaara nabigu loogu tilmaamo ee layidhi ku dukaa layidhi. Xadiidka 79aad, Cabdilaahi bni Cumara laga wariyay asagana, anna rajulan nin qaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisiyow, maa yalbasu muxuu labisanayaa almuxrimu, qofka muxrimka muxuu labisanayaa?
Min athiyaabi, dharka xaggiisa muxuu ka labisanayaa? Macnaa qofku markuu muxrim iyo xarmanayo dharka muxuu ka qaadaaho? Su-aashaasoo weydiiyey. Qaala, markaasuu yihi rasuul lah sala allah alih wasalam: laa yalbasu, ma labisanayo, alqumusa, qamiisyaal ma labisanayo, wax qamiis lagu sheega ma qaadanayo, walaalcamaa'ima, cimaamadana ma qaadanayo, wala saraawiilaati, surwaallana ma qaadanayo, walalbaraanisa, koofiyaalna ma qaadanayo, walalkhifaafa, qufyaal, qofku geed lugaha la gashado sidii sagsaanta camal oo ahaa, waagi horaa la isticmaali jiray, qofna qaadan maayo oo lugihii ay qarsoomayaan. Intaasoo dhanba looma ogolaalay, looma ogola inuu qaato waxyaalahaas lasoo sheego dhanba, surwaaladii, cimaamadihii, koofiyadii, qofkii ma qaadanayaa layidhi. Ilaa axadun, axad maaha. Ilaadan waxay isatna ka taha qofka, qofkaa marka la kala qaadayaa. Ilaa axadun, axad maahane, axadkaasoo laa yajidu, aan helaynin, naclayni, laba kubood aan helaynin. Hadduu qofku kababa oo waayaba, qof kalena ou haysto, falyalbas, ha labisto oo ha qaato, khufayni, laba khuf ha qaato, walyaqdaca, ha gooyo, humaa, labadii khuf, asfala, meel hoosayn badan, min alkacbayni, labada qoob meel ka hoosaysa ha ka gooyaaley. Qoobabkaa inay qarsoonaadaan lama ogola. Marba haddaa xajinaya waa in qoobabku ay bannaanka yaallaan. Haddii koba aad weyso, qofkaa waxaa ka jaray qoobabka hoostooda ka jaray. Hadda waxaaba la iska haystaa koba oo qaabkii loo sameeyaaba la helaaba, looma baahano qofkii. Ilaa axadun, axad maahane, oo qofka waa loo ogolyahay axadkaas waay, axadkaasoo laa yajidu, aan helaynin, naclayni, laba kobood aan helayn, falyalbas, ha labisto, khufayni, laba khuf ha labisto, walyaqdachumaa, hana ka gooyo, asfala, meel hoosayn badan, min alkacbayni, labada qoob xaggooda ka hoosayn badan. Xadiidkaasna waxaan ka faa'iidnay wixii qofka muxrimka ahaa aan u bannaanayn, labiska aan loo ogolayn, wixii la taloo dhan ragga looma ogola. Waxyaalaha tolliinka, shaatiga, surwaalka, funaanadaha, koofida looma, khamiiska looma ogola. Laba go'oo cadcad loo ogolaya haweenta, laakiin kobabuudana looma ogola haweenta. Waxaan loo ogolayn iyadana gacmogashiga, geedka labada gacmood la gashado, iyo niqaabka indhaha, ayada labadaasaa ka mamnuuca. Walaa talbasuu, ha labisana, min athiyaabi, dharka xaggiisa, shay-an, shay ha ka labisana, shaykaasoo masahu ou taabtay zacfaraanu ow amase warasun, waras ou taabtay. Shaygan waxaa waan la ogolayn wax udgaya ama diiba. Marba haddaa xarmato wixii ka dambeeya laguma ogola. Intaadan xarman diibka waa la isticmaali karaa, laakiin mar haddaa xidhato kabacdi wax diibahoo udgaya laguma ogola. Barafuun iyo catri waxaas lama ogola. Waagaas waxaa la isticmaali labadan geedou sheegayo, laba geedoo waxaa waaye udgay ahaayeen, laakiin hadda barafuunadan iyo catarkan waxaanaa yimidi, lama ogola. Ilaa masahu, xataa waxaan la ogolayn saabuun ay ka samaysan tahay uduggaas uu ka samaysan yahay, amba shaambo uu udgayso udug ka samaysan yahay lama ogola. Ilaa shayan, walaa talbasuuha, labisana baa leeyihi, min athiyaabi, dharka xaggiisa, shay-an, shay ha ka labisana, shaygaasoo masahu ou taabtay zacfaraanun, geedka zacfaraanka la yidhaah, ow amase warasun, waras ou taabtay. Maryaha la rinjiyeeyey iyo waxyaala udgaya lagu sameeyey, waxyaalahaas ka dheeraadaa leeyihi mar haddaa xarman tihiin. Xadiidka 80aad Ibnu Cabaasaa laga wariyey anna rasuula allaahi sala allahu calayhi wasalam jaaa, nabigu waa yimid, ila asiqaayati, waraabkii u yimid aa leeyihi. Meeshii laga waraabayey waa biyihii Zamzamka loola jeedaa, meeshii Zamzamka laga cabayey ayuu yimid. Sida hadda saanoo kale uma farsamaysnayn, hadda tubooyina ku jiree, waagaas ceelka waxaa lagu cabayay wadaan, ayadoo wadaan lagu dhurayo ayuu yimid aa leeyihi. Fastasqaa, waa waraab dalbay, biyo halaysiiyo, biyaan rab Zamzamka waaye, dadkii waraabinaya uu yidhi biyo halaysiiyo. Faqaala Alcabaas oo nabiga adeerkiisaha ayaa ceelka ka mas-uulahay, wuxuu yidhi: yaa Fadlu, wiil Fadli la yidhaah oo Cabaasku ou dhalay ou la hadlay, wuxuu yidhi: yaa Fadlu, Fadliyow, idhab, tag, ilaa ummika, hooyadaa u tag, ee fa'ti, ugala imaad, rasuula allaahi sala allah alih wasalam, nabiga waxaad u keentaa, bisharaabin, cabitaan, min cindihaa, hooyo agteeda uga keena. Wuy igaarkii uu la ballamay wiilka Cabdulaahi binu Cabaas oo la dhashay, markaasuu yidhi: waxaa hooyo u tagoo nabigu biyow cabo.
Macnaha wuxuu isleeyahay kuwaan gacmaa galiyo wadaantaana lagu daldalaye, biyo nadiifoo guriga yaalla ha looga keeno isleeyahy. Faqaala nabigu warkii waa ku noqdo, wuxuu yidhi: asqnii, iwaraabiyo uri. Mar kale waa ku celiyey, iwaraabiyo. Faqaala markaasuu yidhi Cabaas: yaa rasuula Allaahi, Ilaahay rasuulkiisiiyow, innahum dadkaasi yajcaluuna waxay yeelayaan aydiyahum gacmahooda ay fiihi filmaa'i, biyahanu biyo la gacmeeya waayo ee kuwa nadiifaan kuu raadin rabaa. Faqaala haddana waa ku noqdo: asqnii, iyo waraabiyo, ayagaan bacabahow, ayagaan bacabaya. Fa shariba, waa caba nabigu, minhu min almaa'i, biyihii saas ahayou ka cabay. Marka meesha waxaa laga qaadanayaa tawaaduca nabiga calayh isalaatu wasalaam. Waxa haddaan lagu ogeyn nijaas aan lagu ogeyn, amba wax yare wax kale ku hallaabeen aan la ogeyn, gacmaa gala iyo waa la yaaga hormara iyo wax lagu diida maaha. Waxa ummaddu cabahu cabaya nabigu calayh isalaatu wasalaam, tawaaducayna ka mid taha. Adigaana waxaa lagaa rabaa noocaasoo kale isweynin isla weynin inuu ku galo aa la diidaya. Waxaan dadka agtooda yaal ma rabee, wax iyo gaar ah lay keena inaadan dhihin. Waa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam biyihii saas ahay oo qodiisa ka cabay. Uma bacdigeedna ataa waa yimid Zamzama, ceelkii uu isa soo dul taagay, ceelkii la cabayey oo dul yimid Zamzamkii uu yimid. Walxaal hum dadkana yasquuna ay waraabinayaan oo ceelkii ay ka shaqaynayaan, oo wayacmaluuna ay ka shaqaynayaan fiiha Zamzamka fiigiisa ka shaqaynayaan. Walxaal hum dadkana yasquuna ay waraabinayaan, dadkii kale waraabinayaan, waa kuwii shaqaynaya waay. Wayacmaluuna ama waxaa tiraa walxaal hum dadkana yasquuna ay waraabayaan oo waa cabayaan, ceelkii la cabaya, oo wayacmaluuna ay ka shaqaynayaan fiiha Zamzamka, waa la daldalaa, wadaana lagu daldalaya. Faqaala markaasuu yidhi: icmaluu, shaqeeya oo ha la shaqeeyo, sidaan hadda u shaqaynaysin uwadowri shaqadii. Fa innakum adinku calaa camalin camalaa ku sugan tihiin, camalkaasoo saalixin suuban. Shaqada aa haysiin waa shaqo fiicana, saasa loo wado. Uma qaala wuxuu yidhi nabigu mar kale inta hadalka ku noqdo wuxuu yidhi: lowlaa an tuqlabuu, in laydinka qaalib noqoha ma ahaateene, la nasaltu waan degi lahaa inta daabadda ka dego, xataa adlaca ilaa aan ka dejinayo alxabla xarigga calaa haadihi, intaan meeshan xarigga uga dejihaha, inta inshaaray qoortiisa xariggii lagu cabaya dawliga ilaa qoorta aan ka saaro, xariggaasaanba soo daldali lahayo. Laakiin wuxuu yidhi nabigaa yeelaa inta la wada yidhaah aa laydinku soo buuqaa, markaasaa qof kasta xarigga wada raadiya. Hadday ficilkayga arkaan waa laydinku soo buuqaa. Marka in maha laydinku ciriiriyo oo hadda fursadaa hadda haysatiini sidiina kuwada, anigu haddaan gacanta saaro buuqaa idinku dhaalanaya. Lowlaa an tuqlabuu, in laydinka qaalib noqonayo ma ahaateene, la nasaltu waan degi lahaa, xataa adlaca ilaa aan ka dejiyo alxabla xarigga calaa haadihi, inta ilaa aan uga dejiyo. Yacnii caatiqahu oo u jeedaa, raawigaa ku daraya, yacnii wuxuu u jeedaa caatiqahu qoortiisa. Wa ashaara, waana ishaara nabigu markaas ilaa caatiqihi, qoortiisa u ishaaray. Meeshaas marka waxaa laga qaatay wanaagga ay leedahay Zamzamka uu leeyahay iyo tawaaduca nabiga calayhi salaatu wasalaam, iyo inuu nabigu saas u ammaano shaqada ha la wado, shaqadan waa fiicantay, shaqo fiicana haysiin. Dadka marka ka shaqaynaya Zamzamka oo ummadda kala gaarsiinaya waxay haystaan xadiidkanay haystaan, ammaantaasay leeyihiin. Dadka inay ku dhimaanna ma ahna iyaga naftoodu, laakiin sidii la raba hadday u shaqeeyaan waa wanaagaa loo ballanqaad. Maxaa yeele calaa camalin saalixna ku sugantihiinaa leeyihi. Xadiidka 81aad Cabdilaahi aa laga wariyey. Cabdilaahi keliya mar haddii lagu yidhaah Ibnu Mascuudaa loola jeedaa, mar haddii la idlaaqo Cabdulaahi ibnu Mascuud wa. Qaala wuxuu yidhi: maa ra'aytu, ma arag buu yidhi Cabdulaahi ibnu Mascuud, rasuula Allaahi sala allahu calayh wasalam sallaa asagoo dukaday calayhi sala allahu calayhi wasalam. Maa ra'aytu, ma arag buu yidhi, rasuulallaahi sala allahu calayhi wasalam sallaa asagoo dukaday salaatan, salaad asagoo dukaday, bikayri miiqaatiha, waqtigeedii waqti aan ahayn nabigoo dukada weligay ma arago, ilaa salaatayn, laba salaadood maahane, laba salaadood kaliyaha arka wuri waqtigii waqti aan ahayn soo dukanaya. Jamaca waa kulmiye buu wuri bayna almaqribi iyo walcishaa'i, maqrib iyo ceshow jamciyey. Wa sallaa waana dukaday alfajra, salaada subaxna, qabla miiqaatiha, waqtigeedii ka hor uu dukaday. Wadaalika taasuna waxay ahayd fi lxaji, xajka fiigiisa iyadu. Arrintan waxaa loola jeedaa baa la yidhaha, horta salaada marka la jamcinayo Labada salaadood midaa rare, amba maqhriba inta soo rarto waxaad u geeyhay ceshi, ama ceshaa inta soo rartaa maqhrib kula dukeeyey. Jamcu taqdiim iyo jamcu ta'khiir labadaba ay ku bannaan yihiin. Marka salaada wakhtigeeda ma dukanta la leeyahay, waa salaadi la jamcinayo, midaa la raraa labadii salaadood, midaa loo raraa. Tii la soo raray wakhtigeedii maaha wakhtigaas, laakiin waa kuu bannaanta. Waxaan kaloo arkay wuri salaadii subax wakhtigeedii ka hor soo dukanaya. Salaaddii ma dhalan looma wado, salaaddii way dhalatay, laakiin wakhtiga ou caadada u lahay ou ka hormariyo waa wakhtiga uu duka jiro waxoogaa ka hormariyaa loo maahane, salaadii oon dhalanuu dukada ma ahan macnihi. Wasallaa waa dukaday alfajra qabla miiqaatiha, wakhtigeeda ka horuu dukaday. Waa wakhtiga uu duka jiray oo caadada u ahayd ka horuu dukada, salaaddu way jirtay, laakiin wakhtigaas wakhtiga iyadoo waxaa dhici karta salaadoo iska jirta xoogaa loo kaadiyo oo laysla sugo. Marka wakhtigu waa jiray, wakhtiga u caadada lahay, laakiin waa ka hormariyo way. Wadaalika marka taas waxaan ka qaadanay nabigu calayh isalaatu wasalaam salaadda soo ugu dadaali jiray wakhtigeed inuu ku abbaaro, in wakhtiga uu ku abbaaro awalka uu ka dukanayo, taasaa laga qaadanaya. Salaadda inay uun tahay salaad la jamcinaya gaarkeeda wey. Marka salaadda wakhtigeedii awalka ayuu ka dukan jiray wey. Xadiidka wadaalika taasuna fi lxaji, xajka dhexdiisa aheed baa layidhi. Xadiidka 82aad can Caliyina laga wariyey radi allahu canhu, qaala Sayd Cali wuxuu yidhi: amaranii rasuulu llaahi sala allah alayh wasalam, rasuulkay amrabow, an atasadaqa, inaan sadaqeeyo, bijalaali lbudni, geela raradiisa inaan sadaqeeyo, allatii budnadii naxartu aan gowracayo, wa bijuluudihaa, maqaaradeedii inaan sadaqeeyana way amray. Sayid Cali wuxuu leeyahay nabigaa wuxuu amray buu geela xajka la keenay ee la sadaqaynayo, waxaa dhici karta geela in lasoo raro oo xeeryo iyo waxay saaran yihiin. Marka xeeryadii saareed iyo macalmaqaarkiiba hilibkii wax dhan sadaqeeyaa layidhi, maadaama geelu hadyi ou ahaa, waa udxiyadii maha laga yidhaaho. Rarada saaran la reebi maayo, maqaarkana la reebi maayo, waxa dhan sadaqa ha ahaadaan layidhi. An atasadaqa, inaan sadaqeeyo, bijalaali lbudni, budnigu geela waayo, geela inaan sadaqeeyo, geeli raradiisa inaan sadaqeeyo, allatii budnadii naxartu aan gowracay, wa bijuluudiha, maqaaradeedii inaan sadaqeeyana way amray. Macnaa hilibka inta dhiibto maqaarka ha reebana, waa maqaarka ha reebanin. Marka maqaarkana sadaqeey, raradii xeeryadii saarana sadaqeeyaa leeyihi. Xadiidkana waxaan ka qaadanaynaa in raradana la sadaqeeyo, maqaarkana la sadaqeeyo xoolaha udxiyada ah. Xadiidka 83aad Bukhaari waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi Cadaaun, qaala Cadaaun, Cadda wuxuu yidhi, qaalada hore way xadfantahay, qaala Albukhaariyu qaala Cadaaun, qaala Albukhaariyu qaala Cadaaun, Cadda ayaa yidhi buu yidhi: idaa tadayaba, qofku hadduu isdhiibiya buu yidhi, oo macnaha shay dhiiba ou martaba buu, shayga dhiibka ahayoo xajka loo diidayey ayaa ou ismariyey, aw amase labisa ou labisto, naasiyan isagoo halmaansan ow shaygii udgaayow labistay, aw amase jaahilan asigoo ka jaahilahoon ogeyn oo cilmi la'aan ay hayso ayuu labistay, falaa kafaarata calayhi buu, wax kafaaraa dushiisa maahanagu. Macnaha waa loo cudrayaa waaye, amba halmaanay ku dhacday amba cilmi la'aanay jahligii ku dhacday, wax dushiisa ma ahana leeyi. Idaa tadayaba, hadduu isdhiibiyo buu, aw amase labisa ou labisto shayga dhiibka ahaa amba wixii laga reebo yaan la labisana layidhi, naasiyan asigoo halmaansan oo halmaan ay uga dhaceen wixii, aw jaahilan ama jahli ay wixii uga dhaceen, falaa kafaarata, kafaara gud calayhi dushiisa ma ahananay, wax fidyaahe laga rabo ma jiraan, maxaa yeele waa loo cudraya. Xadiidka 84aad Anas ibnu Maaligaa laga wariyey, qaala wuxuu yihi Anas ibnu Maalik: qadima nabiyu, nabigaa soo galay sala allah calayh wasalam, wuxuu soo galaba wuri almadiinata, magaalada Madiino. Wa amara, nabigu waa amray, bibinaa'i almasjidi, masjidka in la dhiso ayuu amray, masjidka hala dhiso. Marka meeshii masjidka laga dhisi lahay ayuu marka rabaa inuu iibiyo. Faqaala wuxuu ihi: yaa Bani Najaar, heer Bani Najaar niman la yidhaahdo ayuu la hadlay. Dhulay lahaayeen, meel beero ku aala jirtay waay, qubuurna way ahayd oo dadka gaalada ahayaa ku aasnay meesha oo jaahiliga hore ahaa. Nimankaasuu la hadlo, wuxuu ihi: yaa Bani Najaar, heer Bani Najaarow, haaminuunii baayicuunii, Ila baayactama wuri, aan wax kala gadanno, dhulkan iga iibso wuri, dhulkan masaajidan ka rabaa layga iibiyo. Na asagaa hadda meesha haysta oo madaxa, ninka madaxoo lama rabo inuu ummadda dardaro, lama rabo. Hadda wuxuu leeyahay ha layga gado wuri, inuu si xalaala ugala wareego rabaa dhulka, ilaa ayagaa iska leh. Thaaminuuni, marka dowladdaa u baahata iyo madaxweynaha saas yiriya ha laga kaca iyo waa boob xaaraamay noqonay. Waxay xalaal ku noqon karaan qofkii iska lahay inuu bixiyo ama laga iibiyo, saasay ku xalaaloobi karaan. Wuxuu nabigu yidhi thaaminuuni, macnaa baayicuuni waay, aan wax kala gadano wuri oo lacag iga qaato waay, dhulkaanaan rabaa masaajidan ka dhisa, lacag sheegta wuri. Faqaaluu, markaasi waxay yidhaahdeen laa nadlubu, annagu dalbi mayno, amanahu, dhulkan lacagtiisa ma raadinaynay dheh, dhulkan lacag kama rabna annagu, ilaa ila Allaahi, Ilaahay xaggiisa un baan u rabnaahay dheh, Ilaahay xaggiisana wax uga rabnaa maahane inaan lacag kala baxna ma rabno. Fa amara, markaasuu nabigu amray biqubuuri lmushrikiina, binabshi qubuuri lmushrikiina, mushrikiinta qubuurtooda in la faago amrayaa layidhi, qubuurta mushrikiinta ha la faago buuri. Fa nubishad, waa la faagay. Uma bacdigeed bilkharibi, in la kharaabiyo la xaaqo ayuu haddana amrayaa layidhi. Fa khuribad, waa la kharaabiyey oo fa suwiyad, dhulka waa la simay baa layidhi. Macnaha waxaa lagu tusaya dhulka qubuurta mushrikiinta wax xurmaa ma leh, waa la xaaqay meeshii, waa la simay. Wa binakli, wa biqadci nakli, geedtimireedka in la gooyona waa amariyey, geeda meesha ku yiilay. Wa binakli, wa biqadci nakli, geedtimireedka in la gooyona waa amariyey. Faqudica, waa la googooyey. Fa safuu, way safeen, annakla, geedihii timirta, qiblata almasjidi, masjidka qibladiisaa la safay. Dhulkiioo xaaqan oo qubuurta mushrikiinta la xaaqay oo geedihii timirta laga jarjaray oo geedihii la safay masaajidka hortiis dhulka, markaasaa dhismo lagu bilaabo. Meesha maxaa laga qaatay? Laba walxaataa laga fahmaya. Dhulka adiga aad rabto inaad wax ka dhisto, hadda masaajidka wuxuu kamid dan guudow ka mid yahay, dan guud ummad looma xoogi karo, xaaraam waayo shareecada Islaamka. Dan guud ummadday ka dhexaysaa, qofkaana wixiisa asaa iska leh. In waxaa loogala wareegi karaa si xalaalnimo oo xoolaa la siiyo, iyana isagu saanoo kale u sadaqo yidhaha waa ii sadaqo. Mahe dadka loogu shaqayhaahe waa qasab, iyo dowladdaa u baahatee waa qasab, waa qaabka jaa'iriinta waaye. Dowlad islaama saas ma samayso, waana shay xaaraamo waay. Taas waa ka qaadanayna. Waxaan kaloon ka qaadanaynaa qubuurta mushrikiinta inaysan xurmo lahayn. Qubuurtii waa la qaraabiyey, waa la faagay, meesha waa laga xaaqay, nadiifa meesha laga dhigay, markaasaa masaajidka laga dhisa meesha. Labadaasaa laga fahmaya. Geedaha timirta lama gooyo waata la yidhi, laakiin waxaa la yidhahdaa maslaxa ku quntay oo meeshii masaajidka ku qaabsameed ayaa geedahanu ku yiileen, marka in la gooyo waa lagu qasban yahay, ilaa wax ka maslaxo badana meesha laga rabaa. Waan ku soo celina xadiidkan. Yaa Bani Najaar, hee Bani Najaarow. Bani Najaar waxay ah nabiga awowgiis ay abtiyaalo u ahaayeena layidhi, nabiga awowgiisii abtiyaalo u ahaayeen reer Bani Najaar. Thaaminuunii, baayicuunii, ila baayactamow. Faqaaluu, waxay dhaheen laa nadlubu, ma dalbayno, raadimayno, amanahu, dhulkan lacagtiisa ma raadinayno oo lacag kama rabno, ilaa ila Allaahi, Ilaahay xaggiisa un baanu rabnaa. Fa amara, markaasuu amray, biqubuuri lmushrikiina, binabshi qubuuri lmushrikiina, mushrikiinta qubuurtooda in la faago ayuu amray. Fa nubishad, waana la faagay. Uma khuribad, haddana in la kharaabiyo amray. Uma bilkharibi, in la kharaabiyo ayuu amray. Fa khuribad, waa la kharaabiyey oo fa suwiyad, waa la samay, dhulkii waa la samay. Kharaabinta waxaa xaaqidii la xaaqaye way oo lafaha inta dhinac la soogey la xaaqay. Wa binakli, wa binakhlina waa amriya baa leeyihi, geedihii in wa biqadci nakli waaye, geedaha timirtana ha la jarjaroogo oo meesha masaajidka laga dhisayo ku yaalla. Faqudica, waa la googooyey. Fa safuu, way safeen, annakla, geedihii timirta, qiblata almasjidi, masjidka qibladiisaa la safayaali. Xadiidka 85aad Abi Saciidin Alkhudriy ayaa laga wariyey, can inabiy, nabigu ka wariyey sala Allah alayh wasalam, qaala, nabigu wuxuu yidhi yanzilu, waxaa soo degaya, addajaalu, dajaalaa soo degi doono. Gaalka Dajaal la yidhaah oo calaamaadka aakhiru zamaanka ka mid a ayaa imaan doona. Walxaal huwa dajaalkina muxaramun, mid laga xarimo uu yahay, calayhi, dajaal dushiisa waxaa laga xarimay, an yadkhula, inuu soo galo, niqaaba almadiinati, Madiino dariiqyadeeda Inuu soo galo waa laga xarimay. Dariiqyada Madiine ku yaalla Dajaal ma imaan kariyo, waa laga xaarantay. Yanzilu wuxuu ku soo degayaa bacda sibaakhi, meelaha kalxooleydka, kalxooley amba cusbalayna waa la yidhaha. Dadka miyiga ka yaqaana ma dadka beledka ku dhasha ma yaqaanin. Waa meelaha ciiddu inta ka bida gawaanka cawsna uusan ka soo dhalanayn, kalxooleyda la yidhaha. Meelaha saas waxaa cusbadiia ka dhamaataa la yidhaha. Sabaakh carabiga sibaakha lagu yidhaha, amba cusbalaydhe amba kalxooleyde. Waa meesha gawaanka ah oo ciidduna ka biday, waxna aysan ka soo bixin. Meelaha saasuu ku soo degahaali. Yanzilu wuxuu ku soo degayaa bacda sibaakhi, meelaha kalxooleyda ah qaarkooduu ku soo degayaa, allatii sibaakhdii oo bilmadiinati Madiina ku taalla ayuu ku soo degi doonaa. Fayakhruju waxaa u soo baxaya ilayhi Dajaal xaggiisa yowmaidin maalintaas rajulun nin ayaa u soo bixi doonaa ley. Huwa ninkaasu khayrunnaasi, dadka midka ugu khayrka badnaay waay, dadka xilligaas jooga ninka ugu khayrka badnaay waay. Aw amase min khayri nnaasi, dadka kuwa ugu khayrka badan ayuu ka mid yahay. Waa shakru raawi waay. In la yidhi dadka uu khayr badan yahay iyo in la yidhi kuwa dadka uu khayr badan uu ka mid yahay, labadaasuu ku shakiyey. Fa yaquulu ninkaas wuxuu leeyahay: ashhadu waxaan markhaati ka ahay annaka adigu addajaal inaad tahay, beenlowga inaad tahay, alladii dajaalkii xadaanaa uu nooga sheekeeyey canka adiga xaggaa rasuulullaahi sala allah alih wasalam, dajaalkii rasuulka Ilaahay noo sheegay inaad tahan markhaati ka ah buu leeyahay. Xadiiahu nabigu xadiidkiisa uu noogu sheegay. Fayaquulu dajaal, dajaala markaas wuxuu leeyahay: ara'ayta, bal ka warrama. Wuxuu la hadlaya yuhuuddi, yuhuuddiyaa raacsan oo waa Ilaahay dhahayo, ilaahnimuu sheeganaya asaguna, yuhuudduna waa raacsan yihiin. Fayaquulu dajaal wuxuu leeyahay: ara'ayta, bal iiga warramow, in qataltu haddaan dilo haadaa ninkan aniga iga hor imaanaya haddaan dilo, uma bacdigeedna uxyiihi aan soo xayaytuhu aan soo nooleeyo, haddaan inta dilo soo nooleeyo, hal tashukuuna ma ka shakinaysiinow fi lamri aniga arrinkayga oo ilaahnimada ah ama ka shakaysiinow? Saasuu leeyahy. Macnaa inaan ilaah ahaa markaas ama shaki idinka gelaya haddaan inta dilaso. Markaas waxay leeyihiin laa. Fayaquuluuna waxay leeyihiin laa, ma shakinayn, wax alla wixii raaco gaalo ahaa kaa shakamaynay leeyihiin. Fayaqtulhu ninkuu dilayaabaa le, qoorta kow ka siinaya. Uma bacdigeed yuxyiihi waa soo noolaynayaho, waa imtixaam asiga lagu jirabayo. Ninka Ilaahay amarkiisu ku soo noolaanaya, laakiin ummaddaanay imtixaam ku tahay ee waxuu noolay kara malaho, waa la tusaya. Uma yuxyiihi waa soo noolaynaya. Fayaquulu markaasu wuxuu leeyahay ninkii hadla markii lasoo nooleeyo aa ninkii hadlayaa mar labaad. Fayaquulu wuxuu leeyahay ninkii xiina wakhtigii yuxyiihi uu soo nooleeyo: wallaahi an ku dhaartee, maa kuntu ewel ma ahayn, maa kuntu ma ahayn qadu horay uma ahayn ashadda mid daran basiiratan xagga aragtida minii aniga xaggayga alyowma maanta mid ka daran ma ahayn uu leeyahay. Macnaha aragtida hadda aan kaa helay, aragtidii ewel aan kaa qabay, midda hadda aan kaa haystaa ka badan waa inaad dajaal tahay haddaan sii hubsaday uu leeyahay. Waa qaabkii xadiidkii noo sheegay ayaaba ku timidba. Wallaahi aan ku dhaartee, maa kuntu ma ahayn qadu horay uma ahayn ashadda mid daraasho badan basiiratan xagga aragtida minii aniga xaggayga wax iga daran uma jirin buu leeyahay. Alyowma maanta aragtida aan kaa haysto wax iga aragti badan, aragtida ewel aan kaa qabay mid ka aragti badan uma jirta uu leeyahay. Maantan kaaga aragti badanahay, saan kaa haysto iyo saan ewel kaa haystay tanaaba sii xoog badan oo leeyahay. Waa ku hubsaday inaad dajaal tahay. Fa yaquulu dajaal wuxuu leeyahay mar labaad: aqtulhu ma dilaahu leeyahay ninkan. Haddana waa su'aal kale, war ma dilaa? Markaas dambe inuu dilo isku dayahaa leey. Markaasaa qoortii iyo mahu ka goyla wixii dhammaayba seefta xataa kari maahaa ley. Waa wax Ilaahay oo wato. Aqtulhu ma dilaahu leeyahy. Falaa yusalladu lagu sallidi maayo, oo inuu dilaba lagu sallidi maayo calayhi ninkaas dushiisa. Qoortiyaaba waxay noqonahaa maar iyo gebigiisba maarow noqonaya, aan seefta aysan karinba, ma lagu sallidayo. Marka meeshaasna waxaan ka qaadanay dajaal wuxuu ka mid yahay aakhiru zamaanka waxaa imaan doona calaamaadka waaweynuu ka mid yahay oo dadka ay ku kala soocmi doonaan, oo yuhuuddii gaaladii wixii dhammaa ay raacayaan, laakiin muuminiintu ewelaa looga digay oo nabi kastaba ummaddiisa uga digayaa leeyi. Nabi kastaba ummaddiisa uga digi jiray sidii nabigu nooga digay calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka 86aadna Anas ibnu Maaligaa laga wariyey. Waa isla xadiidka hadda aan soo marnay camal waay.
Anas ibnu Maalik waxaa laga wariyey can inabiyi, nabiga wuxuu ka wariyey sala allahu alayh wasalam, qaala inuu nabigu yidhi: laysa min beledin, beled ma ahaanin uu ilaa beled jira, beled kastoo jiraba sayadawu'uhu waxaa isku taagi doona, joogsa doona oo dhex istaagi doona addajaalu, dajaal. Magaalo kastee jirta dajaalaa dhex istaagi doona uu, ilaa Makata iyo walmadiinata maahane. Intaan Maka iyo Madiine ahayn magaalo kastoo jirta dajaalaa dhexdooda istaagi doona uu. Laysa lahu, dajaal uma ahaanin, min niqaabihaa, Madiino iyo Maka dariiqyaalkoodii, naqbun, dariiq uma ahaanin, ilaa dariiqaas ou ahaadaba calayhi, dariiqa dushiisa waxaa ahaaday malaa'ikatun, malaa'ig, saafiina, kuwa safan xaal ay yihiin malaa'igtaasi, yaxrusuuna, xaal ay waardiyeynayaan, haa, dariiqyadaas ay waardiyeynayaan. Malaa'ig oo ilaaliyaha waardiyihii ayaa Makayo Madiine isku safaya dariiqyadoodii, sooma geli kariyo, laakiin magaalooyinka kaleo dhan uu soo mar ahaalay, magaalo kasta u istaagaya. Laysa ma ahaanin lahu, dajaal ah loo celiha, lahu, dajaal uma ahaanin, min niqaabihaa, Madiino iyo Maka dariiqyadoodii, naqbun, dariiq ma ahaanin, ilaa ay ahaataba calayhi, dariiqaas waxaa ahaaday malaa'ikatun saafiina, xaal ay yihiin kuwa safan malaa'igtaas ay yihiin, yaxrusuuna, xaal ay waardiyeynayaan, haa, dariiqadaas ay waardiyeynayaan. Labadaba waa xaalaynayna. Haddii labadaba la xaaleeyo, waxaa laga xaaleeyaha malaa'igta, waana xaala mutaraadifa waaye. Markaas xaaladii la dhihi jiray xaala mutaraadifa, amba yaxrusuuna waxaa laga xaalaynayaa saafiinada hore, markaasna waxay noqoneen xaala mutadaakhilay noqoneen. Labadaba way ku bannaanta. Uma bacdigeed tarjufu, way lulataaha la yidhi, almadiinatu, magaalada Madiine way lulaheehaa layidhi, waa dhaqdhaqaaqi, biahlihaa, ahalkeedii la dhaqdhaqaaqay, alaaa rajafaatin, lulashayaal oo saddexa, saddex gooree magaalada lulehaa layidhi. Markay lulato waa laysku imtixaamayaa. Fayakhruju, waxaa soo baxaya, ilayhi, dajaal waxaa u soo baxaya, kullu kaafirin iyo wa munaafiqin, mid kastoo gaal aha iyo mid kastoo munaafiqa ayaa soo baxahaa layidhi. Oo waxay leeyihiin waxaa yimid Ilaahayaa yimid ay leeyihiin. Gaaladaa raacay, Yuhuudda way raacay, Yuhuuddaa u horraysaa leeyihin. Lulashadan waa lagu imtixaamaya. Inuu inta wax dilo soo nooleeyana waa imtixaam, in magaalada ay lulatana waa imtixaam kale ayaduna. Dadka lagu kala shaandhaynaya. Wixii iimaan buuxa lahaa horena loogu digi jiray waa og yihiin waxaa inuu dajaal yahay. Marka taasna waa aakhiru zamaanka waxyaalaha imaan doonay ka mid tahay. Xadiidka 87aad Cabdilaahi baa laga wariyey, waa Cabdulaahi bnu Mascuud waaye. Qaala wuxuu ihi: kunnaa, waxaan ahayn, maca anabiyi sala allahu calayh wasalam, nabiga maciisaan ahayn buu, annagoo nabiga la joogno ayaa faqaala nabigu wuxuu yidhi: man istadaaca, qofkii awood u leh oo minkum, adinka idinka mida, albaa'ata, kharajka nikaaxa qofka awood u leh, falyatasawaj, ha nikaaxsado, ha guursado wey. Kharashka ku guursa lahay qofka awood u leh ha guursado wey. Fa innahu, guurkaas ayaa aqadu, laabid badan, lilbasari, aragga oo maxaarimta la fiiriyo. Waxaa laabi og qofka inuu guursado xaas leeyahay. Wa axsanu, asigaa dhowrid badan, lilfarji, farjigana asigaa xumaan ka dhowri ogow. Waman lam yastadic, qofkii aan awood u lahayn oo guurka awooddiisa aan haysan, fa calayhi, waxaa dushiisa, bisawmi, soon, qofkaas ha soomaaliye. Fa inahu shanii ama fa inahu soonkii wijaaun, goyn oo shahwada la gooyo ayuu lahu mankaas u yahaaba. Wijaaun, goyn oo shahwada la gooyo ayuu lahu mankaas u yahay. Macnaa soonku wuxuu u noqonayaa shahwadiyaa go'e, waa jabe wey. Haddausan wuxuu ku guursado uusan haysanin, ha soomaa layidhi. Xadiidkan waxaan ka qaadanaynaa qofka haddii uusan horta ninka shabaabka ah, dhallinyarada ah, hadduu kharajba heli karo, sida sunnada inuu guursado waay. Amarkaanu amar ibaaxa, waa sunno ee waajib ma ah. Waxaa sunnaa inuu guursadaa layidhi. Baa'ada marka afar walxaatay kulminaya. Albaa'ata, baa'ada waxay kulminayaan maharkii iyo nafaqadii yoonka iyo marashadii iyo gurgii la degayay. Afartaas walxaata waay. Albaa'ata inuu heli karo marka la leeyahay, baa'adu afartaas walxaata waay. Waa inuu guri heli karo, waa inuu maharkii heli karo, waa inuu nafaqatulyoom uu heli karo, waa inuu kiswadii marashadahay uu heli karo. Afartaas hadduu heli karo ha guursadaa leeyahay. Marka afartaba hadduu heli karo ninka inuu guursado ayaa u fiican. Waa la cileeyo, waxaa la yidhi guursigaas Aqadu lilbasari wa axsanu lilfarjaali. Aqadu asigaa laabid badan lilbasari, indhaha xaaraan ku fiiri maysid, aragga asigaa laabi ogaalay. Wa axsanu lilfarji, farjigana asigaa ilaali ogaalay oo xaaraan la aadi maysid. Waman lam yastadic, qofkii aan awood u lahayn oo afartaas walxaata aan heli karin, fa calayhi bisawm. Waxaa marka meesha ka baxee qofka oo wax uu haaya la arag oo afartii walxaata aan hal xaba ka heli karin, ha iska guursada lama dhih, ma iska guursada lama dhih. Maxaa yeele waxaa la diidayaa inaad meel cidlaa ummadda mas-uul ah ku qaadaa la diidaya, mas-uuliyaa ku fuulay intaa ka bixine, ilaa waajibaa isa saarta aadan ka bixi karin. Adiga waxaa loo ogolyahay qofkaas hadduusan awood lahayn soonaa loo ogolyahay, laakiin wax ma haayo waan iska guursaa ma jirto. Fa calayhi bisawmi baa leeyi, ismu ficil waayo. Fa calayhi bimacnaa ilzam, laazim, bisawmi soom laazim, fa inahu soonkii wijaaun goyn oo shahwada la gooyo ayuu lahu mankaasu yahaa leeyi. Xadiidkana Zayd ibnu Thaabit ayaa laga wariyaa leeyi. Zayd ibnu Thaabit qaala wuxuu yidhi: tasaxarnaa, waan suxuurannay, maca anabiyi sala allahu alay wasalam, nabigaan la suxuurannay buu yidhi. Uma bacdigeedna markaan suxuurannay, qaama nabigu waa istaagay, ila salaati, salaada subax isu taagay. Macnaha suxuurta markay dhammaatayba salaaddii subaxaan hore ka galnay buu. Qultu waxaan idhi buu yidhi ninkii ka warinaya Zayd oo raawiga ahaa, qultu waxaan idhi buu yidhi: kam in misaa kaana ahaatay bayna alaadaani iyo wasuxuuri, suxuurka iyo aadaanta in misaa u dhaxays? Qaala markaasuu yidhi: qadru 50 aayatan uu yidhi, 50 aayadood intii laga akhriyo qadarkooda uu 50 aayadood oo oon dheerdheereen gaagaabnayn, qofka akhraa uusan carab cuslayn carabna fududayn oo mutawasid uu yahay aan ku qadaray, waa lagu qadaraya qadar waaye, qadar oo 50 aayadoodoo mutawasida, qof mutawasidana ou akhrinayo intii laga akhriyo ayaa aadaanka iyo suxuurta u dhexaysa. Waxaan ka qaadanaynaa meeshan in lagu qadari karo waxyaalaha caadiga ah, in wakhtiga lagu qadari karo. Carabta waa ku qadari jireen hal geel inta laga lisa iyo hal geel inta laga gowraco hilibkeeda laga qaybiyo iyo inta rir laga liso, waa lagu carabta waa ku miisaalayeen. Waxaasoo dhan waa qadar wax lagu miisaamo waay. Waxaan ka qaadanaynaa suxuurta iyo salaaddu inay isu dhowdahay, maxaa yeele waxay keenay isu dhowaashadaasu faa'iido badanay leedahay. Faa'iidadii leedahay waxaa ka mid ah awooddaadii adiga berri aad qabi laheed waa siyaadaysaa, laakiin 9 saac ama 8 saac haddaa suxuurata wakhti badanaa u dhexeeya salaaddii iyo suxuurta. Marka awooddaada berri aad isku hallayla waxay ku fiican tahay in suxuurta kuugu dhowdaha fiican. Marka suxuurta waxaa sunno ahoo fiican qaabka nabigu isticmaali jiray calayhi salaatu wasalaam. Weliba suxuurta waa sunno, xatii wax uu cuno oo waayo xataa biyaha ka badaa layin, wax kale haddoo biyaha ka bood, haddoo wax uu suxuurta uu helaana qaabkaasaa laga rabaa. Waa in salaada markay dhala tagto agteedii suxuurta inay noqoto waay. Qatru 50 tasaxarnaa maca anabiyi buu nabigaan la suxuuranay. Aadaabta asxaabta waxaa ka mid a markay xadiidka sheegayaan, annaga iyo nabigaa saas yeelnay ma dhahaan, waa laga qurux badan yahay. Nabigaan saas la yeelnay, tasaxarnaa waan suxuurannay, maca nabigaan la suxuuranay leeyihin. Waa kala ta hebel iyo aniga saasaan yeelnay iyo hebelaan saas wada yeelnay, waa kala tahay, waa kala aadaab fiican tahay. Nabiga miciisaan la suxuurannay bay dheheen, macnaa suxuurta nabiga naftiisa uu qod ka suxuuranayo. Uma bacdigeedna qaama waa istaagay ila salaati, salaadda isu taagay isla markii. Qultu markaasaan idhi bowri ninkii: kam in misa kaana bayna alaadaani waasuxuur, suxuurtii aadaanka in misaa u dhaxaysa? Qaala markaas suxuurta aadaanku waa kii salaada lagu gelayo waay. Markaasuu yidhi: qadru 50 aayatan uu yidhi, 50 aayadood qadarkoodii inta laga akhriyo ayaa u dhaxaysa uu. Xadiidka 89aadna Abi Hureyra laga wariyey. Rafaca waa kor yeelay Abi Hureyre hu xadiidka waa kor yeelay, marfuucuu ka dhigay, isnaadkiisa waa rafciyey. Wuxuu yidhi: man afdara yowman, yoom qofka afura buu yidhi, oo min ramadaana, ramadaan ka mida, yoonkii soonka yoon ka mida qofkii afura, min hayri cudrin, cudur la'aan, walaa maradin, jira la'aan, lam yaqlih ka gudi maayo canhu mankaas xaggiisa, lam yaqli ka gudi maayo buu yidhi soonkaas canhu qofkaas xaggiisa. Yaqlih lamiirkeeda waxaa loo celaa soonka, canhudana mankaa loo celiya, man afdaradi mankaasaa loo celiya. Siyaamu dahri, sanadka haddou soomana ka gudi maayo buuri. Wa in saamahu haba soomo.
Sanadka haba soomay ka gudumi. Macnaha yoonka haddii uu isagoo cudur la'aan iska afuro ee uu soo qalleeyo, qallahaasu hal sano xataa soonkiiska, hal sano hatuu xataa soomo, maalinta soonka wixii imaan lahayo ajraha ma imaanayaan. Wa ujeeddada waxaa waaye maalintii soonkeedii waa kaa dhaca, laakiin ajirkii faraha badnaa iyo fadiiladii faraha badnaa heli maysid. Sanad xataa haddaa soonto, halkii maalinaha wixii uu ximbaarsanay arki maysidaa lagu leeyahy, laakiin maalinta waa kaa dhace, waa maalinta cudur la'aan aad afurtay waay. Haddaad tiraa waa soo qallaynaya, qallahaas maalintii waa kaa gudmaya, laakiin ajirkii faraha badnaa heli maysidaa lagu leeyahy. Man afdara, qofka afuray, yowman oo min Ramadaana ka mida, min hayri cudrin, cudur la'aan, wax cudur adigoon lahayn, walaa maradin, cudur la'aan, jirana kuma hayso, lam yaqdi, ma ka gudayo, hi yoonkii oo soonka ahaa, canhu qofkaas xaggiisa, siyaamu dahri, sanadka soonkiisana ka gudi maayo. Wa in saamahu, haba soomo. Wa bihi sidaasaa qaala Ibnu Mascuudna uu yidhi waay. Sidaasoo kale oo Abu Hurayra ou rafciyey ayaa Ibnu Mascuudna uu ku hadla asaguna. Xadiidka kale 90aadna Abi Hurayra laga wariyey, waa gaagaaban yihiin axaadiista. Qaala Abi Hurayra wuxuu yidhi: awsaani, waxaa ii dardaarmay, khaliilii, wadeygayaa ii dardaarmay. Wadeygay waa nabiga uu ka wadaa, wadeygay baa ii dardaarmay sala allahu calayh wasalam, bihalaain, saddex walxaato ayuu ii dardaarmay. Siyaami alaaati ayaamin, 3 maalmood soonkood waa ii dardaarmay, oo min kulli shahrin, bil la arkaba in 3 maalmood laga soomo, 12, 13 iyo 14 iyo 15, 13, 14, 15, maalmaha cadida in la soomo, ayaamulbiil, waa ii dardaarmayo. Alaaata ayaamin, bihalaain uu ii dardaarmayo, saddex, siyaami alaaata ayaamin, maalmo saddexa soonkooda uu ii dardaarmay oo min kulli shahrin laga soomayo. Taas waa mid. Wa ragcatay duxaa, barqadii labada ragco ahna waa ii dardaarmayo. Sunnada duxada waay barqada in laba ragcoo sunnaa la dukado. Laba ragcaa u yar, sideedaana u badanaa layihi, labaa u yar, sideed ragcaana u badan. Sunnadaas oo duxada waa ii dardaarmay. Wa an uutira, inaan watriyana oon watrka aan dukadana waa ii dardaarmay, qabla an anaama, intaanan hurdin, intaanan hurdin inaan watriyana waa ii dardaarmay. Saddexdan walxaato marka midda horo waa ayaamulbiil in la soomo waay, bil kastaba laga soomo. Barqadina laba ragcoo sunnaaho salaatu duxa la yidhaha in la dukado. Watarka la leeyahay intaan la hurdin la leeyahay waa qofka aan islahayn hadhow baa kacee, laakiin hadhow inuu kaco, hiiradii inuu kaco hadday u fududahay, hiiradiyaa fadli badan. Markuu soo tooso kabacdi salaada ah, taasaa ajir badan. 9 saac ama 8 saaci bar hadduu soo kaco taasaa fiican. Hadduu laakiin islee hadhow kici maysid, waa inuu ceshaha isaga xijiyaba. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.